Sakaraad inuu nool inuu dhinta loogeen nuuxnuuxsiga hadda nuuxnuuxsan faleebadan hadda lagu joogo waay. Nerfiisad saasay usoo noqdeen nerfi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonta si aan ula jaan qaado. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, dabcan inta ugu gelin warbixinteeda ka hor, challenge ayaa dhiganaa. Challengegaas oo ah wiilkan saaxiibkayga Khaalid oo muuqaalka kii ka horreeya aan ku sheegay in 24 hours lagu gaarsiiyo 10K iyo ka badanba iyo intaa u ogashihiinba. Marka channelka hoos soo dhigayaa, Washamsi waa socotaa, subscribe loo saaro. Dhinacayga ayuu kusoo fadhiisan rabaa, YouTube-ka ayuu soo geli rabaa, kusoo dhaweeya markada. Okay, dabcan inaan muuqaal sameey ma rabin, laakiin mar haddii walaalkaas Soomaaliyeed uu xaalad halisa ku jiro, isla markaasina adigina ay ummad badan kugu xiran yihiin, waxaa waajib ah inaad ummadda ducaa ugu dalabto. Waxaa liisoo diray wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaxbayste oo sakraad ah muuqaalkiisa, kaas oo maanta u baahan dadka Soomaaliyeed ducadooda. Haddaba wiilka muuqaalkiisa halkan ii dhigto usoo laabanaya. Arrinta aan rabnaa ka hadla waxay tahay, marka wiilkan waxaa ku dhacay keligiis buu qol ku noolaa. Haddii aad single tahay oo aad keligaa qol ku nooshahay, fadlan deriska iga warhaaya dheh. Naftaa meel ma jirto, wax baa kugu dhici karo, dhibaataa kugu dhici karto, malkamood baa kugu soo boodi karo. Adiga waxa laayaa jiro cimri deg deg, xanuun ayaa iskaa dhici kara, caloosha lagaa qaban karaa. Haddii ka war markay qolkii aa ku dhex dhacdo, cidna kaa warheynin. Wiilkaa taasaa ku dhacday. Marka qolka keligiis buu degnaa, dhexda buu ugu xirnaa, qolkii buu ku dhex suuxay. Marka xanuun aan la garanayn meel oo ka imaaday ayaa ku dhacay. Yaa u imaanaya marka? Yaa u imaanaya? Cidna kama warheyso, in lagu soo boodo lama oga. That's why aa ku leeyahay, haddii aad kaligaa meel aad degan tahay, fadlan qofkaa warheyso sameyso. Naftaan meel ma jirto, adoo saan iskaga hadlaayo ayaa lagu soo boodi karaa, caloosha lagaa qaban karaa, madaxa lagaa qaban karaa, tabarta ayaa beeli kartaa. Intaasoo waxyaaba kugu dhacaan marka yaa kaa warheynayo oo adigina aadan afeef hore lahayn? Marka wiilkan 24 hours saan buu ahaa, qolku iskaga jiraba. Haddii mar loo gurma lahaa, caafimaadka Ilaahay ahay, laakiin waa caafimaadi lahaa. Ilaahay markiis waxaa dhacday kuwo deris kala ah oo arki jiray isagoo baxa magaalada aadayo inay maalinta dhanba waayeenba, wayba waayeen. Ninkii soo bixinay arkeen, waxay is dhaheen, ninkan guriga miyuu ka maqan yahay? Inuu guriga ka maqan yahay niyeystay. Haddana kabiis baa banaanka yaalay. Qolkii u gargaraaceen, waa laga furi waayey. After 24 hours, 24 sac kadib ayay waxay ka war heleen in ninkan isaga oo guriga ku dhex jiro, misna aysan cidna ka warheynin. Kadib baa laga soo saaray. Xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qaxbayste. Waa wiil inta badan wadani ah oo micnaha calanka Soomaaliya ku faano oo dadka ku dhiirageliya wadaninimada iyo faa'iidada ay leedahay iyo wanaageeda. Marka waxaa lagu magacaabaa magaciisa Qaxbayste. Maanta marka duco u baahan, Ilaahay caafiyo. Tan ku dhacda marka laga soo tago, adiga kugu dhicin. Mar walba sameyso qofkaa warhaya. Adiga macnaha ma malaa'igaa taa? Waa xanuunsan kartaa, waa laguu soo boodi karaa, dhibaata kugu dhici karto. Fariintan waxay ku socotaa dadka single-ada ah ee kaligood meel degan, iskaabulada ah. Waxay la daawataa muuqaalkiisa isaga oo qolkii laga soo saaro, isbitaal loo sii wado, misna aan hadli karin oo sakaraad ah.
Oo sakaraad inuu nool inuu dhinta loogeen nuuxnuuxsiga hadda nuuxnuuxsan faleebadan hadda lagu joogo waay. Nerfiisad saasay usoo noqdeen, nerfiisad saasay kusoo noqdeen.
Asibaab kale maa ku jiro baasha dhiig?
Maya, hashaan bahashaan hashaan bahashaan bas aa ku jirto, hashaas bahalaa ku socota.
Faleenbaa ku socota.
Ah, way ka bedeleen, hal xabuu dhameeyey. Jirkiisaa faleebada u baahanba. Qof 2 beri iyo 2 habeen guriga lagu jibay. Aniga naftirkay keligeygaa deganaha mogta, aniga naftirkay keligeygaa degan. Wallahi in layga warqabaa ninkan hadda muxuu see loogu ogaada mataqaana Qatar? Ninkan dadka taleefonka qabta waaye 24/7. Ninkan haddaa wacdid, hal mar haddaa wacdid, mar labaad magaciisa uu kaa qabanaa taleefonka. Taleefonka uu qabo waay, waa la isweydiiyey, war ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii maxaa ku dhacay? Anaa liisa war ani ma ogi ninka, maba arkinbo, isbuuc 2 isbuuc maba arkin. Ha, ninkan waxaa laga yaabaa dadka a lot of picture kale inay ka haystaan, laakiin magaciisa waxaa la dhahaaba juuq yar aa la dhahaaba, qof iska aamusan oo iska afgaaban waa. Xagga bacd meelahaas markuu ku jiro wuxuu iska sheegaa, ma fahan.
Sidaa maqashaan, wuxuu ku badbaaday nambarkaasi uu qaban jiray oo dhaqan ka dhigta ayuu qaban waayey. Dabcan qofka dabeecadda ku baratay hadday jirto, dabeecadina aad ka weyso, dee qofkaas waxbaa ku dhacay, soo maha? Problem ayaa haysto. Marka markuu nambarkii qaban waayo, gurigiisa loo gargaraacay, ninkii waaba yaalaan, dhulkuu yaalaa. 24 hours ayaa kasoo wareegatay, Ilaahay badbaadiyey. Marka qof 24 hours xanuun haayo, dhul iska yaalay, Oo haddana sii nool. Dabcan qofkii Ilaahay tiisa qadaray ama go-aamiyey inay tiisa dhammaato unbaa dhinta. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qaxbayste. Bal muuqaaladiisa markii uu fiicnaa ila daawada.
Wadnago iyo dhabarjab everyday aan dhex joognaa, dhiiggaa la iska daadshaa, dadka waa la iska dhuuxa, dhulkasoo ayagu ma leh maxaa loo dhaawacayaa? Deeqtasoo ayagu ma leh maxay uga dhimanayaan? Everyday dhabarjab.
Yacni waa wiil inta badan heesaha wadaniga isagoo fadhiyo oo sameyna, waa talent oo leeyahay. Saasay taani fanaana maaha, laakiin ereyadan geeraarka miyaa la waxyaabahaas ku fiican yahay. Marka Ilaahay ha caafiyo, usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Laba filim buu ayuu istaagi ka dhameeyay. Sidoo kale dadka muuqaalka duuwayo, idinka xataa isbitaal inaa hore ka geysanayo, qofkaasoo kale dushiisa laguma sheekaysto, maxaa yeelay xaalad halis oo ku jira. Saa ujeedaan sariir buu saaran yahay, inkastoo sariirta xataa lagu daaweynayo, laakiin isku daya inaad intii awoodiina ah aad daaweysaan oo aad uga hagar baxdaan. Ilaahay caafiya. Marka saa ujeedaa, marka arrintan waxaa ka barataan dadka singalada la hadlaya, iska habulada ah, ka barta inaad samaysatiin qofkaa war haayo. Gurigaa kaligaa degan tahay, qolka lagulama degno, xaas ma qabtid, walaalaha iyo waxaa laga yaabaa iyo hooyada iyo inaad magaalada usoo tagta, adiga aa qurbaha aad single ku tahay ama Nairobi meelaha inaad single ku tahay. Okay, dabaqaad soo degay, dabaqii dadki mala saaxiibin, saaxiibku malihid, dabaqii dadka ma dhex geshid. Waa soo kacdaa, gurigaaga gashaa, waa baxdaa, magaaladaada aadaa, qofna lama saaxiibin. Marka habeen habeenada kamid adigoo gurigaaga soo galay oo seexaal baa laguu soo booday, tabartaa beesha dhulka ku dhacday, yaa kaa warhaya? Marka dabaqiina saaxiibka ma dhiganin, deriskii lama sheekaysa, ismaadan baranin, waa un ku dhiman kartaa qolkaas sida wiilkan ku dhacday. Laakiin waxaa samaysataa marba haddaad singaltaa, dadka deriska kula ah saaxiib ka dhigo, walaal ka dhigo. Waxaa dhahdaa walaal iska warhaayo, naftaa meel ma jirtay. Intaas unbaa kaa badan. Marka waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkan waxaan ka codsanaya inaad usoo duceysaan oo si niyad leh wiilkan Soomaali ay usoo duceysaan. Waxaan idin leeyahay nabadiino.
Oo sakaraad inuu nool yahay, inuu dhintaa loogeen, nuuxnuuxsiga hadda nuuxnuuxsan, faleebadan hadda lagu joogo waay. Nerfiisad saasay usoo noqdeen, nerfiisad saasay kusoo noqdeen.
Asibaab kale maa ku jiro baasha dhiig?
Maya, hashaan bahashaan hashaan bahashaan bes aa ku jirto, hashaas bahalaa ku socota.
Okay, faleen baa ku socota miyaa?
Ah, way ka bedeleen, hal xabuu dhameeyey, jirkiisaa faleebada u baahanba. Qof 2 beri iyo 2 habeen guriga lagu jibay. Aniga naftirkay keligeygaa deganaha mogta, aniga naftirkay keligeygaa degan. Wallahi in layga warqabaa ninkan hadda muxuu see loogu ogaada mataqaana kata ninkan dadka teleefonka qabta waaye 24/7. Ninkan haddaa wacdid, hal mar haddaa wacdid, mar labaad magaciisa uu kaa qabanaa teleefonka. Teleefonka uu qabo waay, waa la isweydiiyey, war ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii maxaa ku dhacay? Anaa liisa waay, war ani ma ogi ninka, maba arkinbo, isbuuc 2 isbuuc maba arkin. Ha, ninkan waxaa laga yaabaa dadka alooro.